Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halka aad nagala socotaan waa Mashiish Media. Fadlan subscribe, adiga wax kuu dhibi mayso, annagana waxaan ka helaynaa dhiirigelin. Maanta qisadeenna waxaynu ku soo qaadanaynaa dhulkii wanaagsanaa. Waxaa jirtay tuulo yar. Tuuladaas waxaa deganaa dad fuqaro ah, waxaana ka mid ahaa qoys ka koobnaa aabbo, saddex wiil oo dhalay iyo xaas. Waxa ayna lahaayeen beer iyo guri yar ay intoodaba wada degan yihiin. Aabbaha waxa uu ka shaqeeyaa beertaas ayuu soo falaa. Wixii oo beertaas ka helo ayuu waxa uu ku masruufaa reerkiisa. Wiilashana had iyo jeer waxa ay karaadsadaan in laga shaqeeyo beerta. Odayga xooggiisana waa iska kooban yahay oo wax badan ma soo gooyo, ma uu abuuro. Waagii dambe waxaa xanuunsaday odaygii, xanuun oo la dhuldhacay. Kadibna waxay u qaadeen isbitaal. Isbitaalkii ayaa in muddo ah lagu dabiibayay, dhakhtarkiina wax maaro ah waa u waayey. Kadibna wiilashii ayuu waxa uu sheegay aabbahood xanuunkiisayna waxba laga qaban karin, inay aabbahood qaadaan gurigoodana ay ku celiyaan, maadaama isbitaalka wax looga qaban waayey, isbitaalka qarashkana aysan awoodin. Kadibna odaygii waxa ay u soo qaadeen gurigoodii, ayaga oo sugayo intii uu odayga ka geeriyoonayo ama uu ka caafimaadayo. Ilaahay ayay baryaan, aabbahoodna waa ay ku tufayeen. Maalinkii dambe ayaa odaygii soo fiicnaaday. Markii uu fiicnaaday, wiilashii aad iyo aad ayay u farxeen. Odaygiina waxa uu ku yidhahday, wiilashaydiiyow, mar alla keeno mar un baan dhimanayaa anigu. Waxaan doonayaa beer ayaad leedihiin, beertiina inaad abuuratiin, ka shaqaysiin, xoog ayaad leedihiin. Markii uu la dardaarmay kadibna odaygii waa uu xijaabtay. Saddexdii wiilna waxa ay bilaabeen in ay ka shaqo bilaabaan beertii. Beertoodii sidai ugu shaqaynayeen ayaa maalin waxa ay ka heleen sanduuq, sanduuqaasoo dahab fara badan oo ku jiro. Aad iyo aad ayay u farxeen, waxa ayna ku soo noqdeen gurigoodii. Midkii wiilasha u weynaa ayaa waxa uu yidhaahday, noo kala qaybiya dahabka, anigoo qaybtayda waan qaadanayaa, kaash ayaan ka dhiganayaa oo waan gadanayaa, kadibna dunidaas ayaan aadayaa dalxiis. Kii dhaxana waxa uu yidhaahday, anigana qaybtayda waan iibinayaa, magaalada ayaan u wareegayaa, halkaas ayaan ganacsi ka bilaabayaa, iska degayaa. Wiilkii yaraa ayaa waxa uu ku yidhaahday, walaalahaygiiyow, aabbaheen waa uu nala dardaarmay, dhul weyn oo dhul beereed ah ayuu noo tabcay, ayuu nooga tegay. Waxa uu yidhaahday, beertiina ka shaqaysta, dardaarankii aabbaha aan yeelno, aana ka shaqayno beerteenna. Waxay ku yidhaahdeen wiilashii, haa waa sax, aabbaheen wuu nala dardaarmay, laakiin waa intii aanan hantidan la helin. Aabbaheen nama dhihin haddii hanti la helo beertan joogan lama dhihin, ee dadka ha tuugsanina ee shaqaysta ayuu ka waday. Haddana xoolo nagu filan ayaan helnay. Kadibna labadii wiil sidaas ayay ku ambabaxeen, waxaana gurigii iyo beertii ku soo haray midkii yaraa. Wiilkii yaraa waxa uu xanaaneyn jiray hooyadiis. Lacagtii uu dahabkii ka helayna beertii ayuu dib u geliyey, asaydooyin waaweyn ayuu ka dhigay, horumar fiicanna waxa uu ka sameeyey beertii. Gurigiina waa ay ka wareegeen, guri kale ayay samaysteen oo weyn oo hooyadiisii asaga ay ku noolaadaan. Xaasna waa uu guursaday, tuuladiina waxa uu ka noqday nin muctarif ah oo laga yaqaano. Dadkana waxa uu ku dhiirigelin jiray in ay beeraha abuurtaan, waxa keliya ay faqriga uga bixi karaan in ay tahay beeraha. Wuuna caawin jiray oo wuxuu dhihi jiray, aniga ayaa idin maalgelinayo, waxa aan idinku maalgeliyana iska soo celiya. Kadibna tuuladii dhan ba waxa ay noqotay dhul beereed ayay noqotay. Habeen asaga oo gurigiisa iska jooga ayaa albaabkii loo soo garaacay xilli dambe oo saqdhaxa ah. Waxa uu yidhaahday, yaa waaye qofka saacan albaabka soo garaacayo? Kadibna waxa uu aaday albaabkii. Haddii uu furayba waxaa taagan nin masaakiin ah, xilligana waa xilli mugdi ah. Waxa uu yidhaahday, maxaad ahayd?
Waxa uu ku yidhaahday, anigu waxaan ahay walaalka hebel. Aad iyo aad ayuu uga naxay, oo maxaa saacan ku socodsiiyey? Waa maxay duruuftana kaa muuqato? Waxa uu yidhaahday, aniga ganacsi ayaan sameeyey, xoolihii ka sameeyey, xoolihiina waan ku khasaaray. Kadibna ammaantaada ayaa magaalada igu soo gaartay, saas ayaan kuu soo aaday. Kadib waa soo geliyey, waa uuna fadhiisiiyey, dharkii ayuu ka beddelay, raashinna waa uu siiyey. Waxa uu ku yidhaahday, niyahow, dardaarankii aabbo ayaa ku haysto, beere ayaan leenahay, niyahow, beeraheenna ha ka shaqaysanno. Waxa uu yidhaahday, waa hagaag, waan kula shaqaynayaa. Waxa uu yidhaahday, beerta aabbo way weyn tahay, dhaxalka aad ku leedahayna waa weyn tahay, anaa ku maalgelinayo xoole Ilaahay siiyey ee beertaada ka shaqay. Asagana asagoo aad iyo aad u faraxsan ay uuna mahad celiyey sida wanaagsan ee walaalkiis kula dhaqmay, ayay waxay ka bilaabeen shaqo bilaabeen in ay ka shaqeeyaan beerahoodii. Sidii beerta ugu shaqaynayeen ayaa maalin waxa ay imaadeen beertii ayay imaadeen. Beertii markay imaadeen waxay ku arkeen nin macaluul ay ka muuqato, dhar aad iyo aad u wasaq badan wato. Haddii ay u soo dhowaadeen ay wejigiisa fiiriyeenna, mise waa walaalkoodii u wada weynaa, curudkoodii wey. Waxa ay yidhaahdeen, walaalkeeniyow, maxaa sidaan kuu galay? Rafaadka kaa muuqda waa maxay? Waxa uu yidhaahday, anigu shaydaan ayaa ila tegay, dalxiis iyo tumasho iyo qamaar ayaan lacagtii ku dhammeeyey, kadibna noloshii ayaa halkan isoo dhigtay aada u jeediin. Kadibna idinka ayaa idin soo aaday walaalahey ah in aad i caawisaan. Waxa ay ku yidhaahdeen, walaalkeeniyoon ku soo dhoweynaynaa, curadkii aabbaheen ayaa tahay, beertii aabbahana waa dhex joogtaa, beerta ayaan ka shaqaysanaynaa. Asagana waa u mahad celiyey, waana ku farxay sida wanaagsan ay walaalihiis ay u soo dhoweeyeen. Wixii maalintaas ka dambeeyey markii ay si wada jir ah u shaqaysteen, waxa ay yeesheen beero aad iyo aad u waaweyn, tii ay aabbahood ka dhaxleen iyo beero kaleba waa ay samaysteen. Waxa ay noqdeen dad tuulada laga jecel yahay uguna hantida badan. Wiilkii yaraa halkaas shaqadiisa kuma uusan sii ekaynin ee dadka ayuu wacyigelin u samayn jiray in ay beeraha abuurtaan. Qof kasta oo dhallinyaro ah jecel in uu beer samaysto waa uu u maalgelin jiray. Markii ay beertaas u baxdo na waxa uu ka ceshin jiray lacagtii uu deymiyey. Kadib tuuladii oo dhanna waxa ay noqotay tuulo beeraley ah. Beerahaas ay ka soo go'da tuuladaas ayaa magaalooyinka loo kala diri jiray. Kadibna waxa ay ka mid noqotay tuulooyinka caalamka ugu taajirsan uguna wax soo saar badan. Qisadeennana maanta halkaas ayaan ku soo afmeeraynaa. Qisadana waxaynu ka fahmaynaa qof Ilaahay beer siiyey in uusan faqri ahayn haddii uusan asaga faqri iska dhigin. Annaga haddii aan Soomaali nahay, Ilaahay waxa uuna siiyey dhul aad iyo aad u weyn, dhulkaas oo barako badan, wax walba ay ka baxayaan. Haddana ma aragno dhulkaas kheyrka badan ee waxaan ku jirnaa tuugsi iyo beesha caalamkooy naga soo gaar. Waxaan kaloo haysanaa baddaas aadka u dheer, kheyraadka badanna ay ku jirto. Hal mar keliya oo maqaalinta aa u duuratid ayay maalinkaasi baahida kaa daynaysaa. Haddii aan arki lahayn xoogga Ilaahayna siiyey, dhulka barakada badan oo Ilaahayna siiyey, iyo baddaas nimcada ay ka buuxdo oo Ilaahayna siiyey, waxaynu ahaan lahayn dadka dunida ugu taajirsan, laguna tiirsan yahay, dadkana ay wax taro. Laakiin beddelkeeda nimcadaas Ilaahayna siiyey maanan aragno iyo xoogganaga, ee waxaynu aragnaa qof dhulkii Ilaahay siiyey ka faa'iidaystay oo wax soo saaray in aan u dawarsi tagno. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa faqriga nahayo ee niyadda ah in uu Ilaahay naga saaro, ee uuna tuso awooddeenna iyo awoodda dhulkeenna iyo baddeenna, nagana dhiga kuwa ka faa'iidaysto. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.